Ibnu Taymiya wuxuu yidhahdaa, waana qowl ashaaficiya fii kutubihim, wa bilaadu lmuslimiina ka baldatin waaxida. Bilaad lmuslimiin, bilaadda muslimiintu waa hal beled bay ka dhigan yihiin, sida muslimiintu ka nafsin waaxida. So sidaa ma aha? Almu'minuuna takaafu'u dimaa'uhum, almu'minu lilmumini kalbunyaan, almuslim akhu lmuslim, almu'minu min ahli aliimaani bimansilati alra'si min aljasad, ya'lamu almu'minu lima fi ahli aliimaani kama ya'lamu aljasadu lima fi alra's. Isku mid baynu nahay. Marka laakiin baasha la qaybiyo, aafadu halkaasay ka timid. Ibnu Qayim wuxuu yidhi, dib baan u fiiriyey taarikhda muslimiintaan, dib u fiiriyey buuri, waxaan ogaaday buu ihi muslimiintu inaan weligood la jabinin ayagoo midaysan. Fi taarikh ma dhicin bu fi taariikh. Goorta la jebiyey baaba'aana waa markay iskhilaafaan buuri. Addaawa dawaa buu ku sheegaa, addaawa dawaa. Daawadu waxay tahay buuhi boqorrada adduunka ka jiro oo dhan waa in dhulka la dhigo, laga soo reebo hal boqor iyo hal madaxa. 2006dii iyo toddobadii waagaa idin lahaa Soomaalidu ninkii yidhi but sheega, ii sheeg hebel kaallaan sheega ha la dilo, waad ila yaabayseen. Waagaa waxaa jiray keliya maamulka koonfureed iyo Puntland iyo Somaliland baa jiray. Hadda meeqaad maraysaa? 7. Waxaa ka dambeysay Galgaduudland baa ka dambeysay, soo ma? Iyo Jubbaland iisoo qabta, iyo Hirshabeelle 3, iyo Koonfur Galbeed 4. 4 baa ka dambeysay. Saddexda hore ku dar 7. Muddo hadda laga joogo 800 oo sano ee boqorkii Axmaarada ee Aksuum fadhiyey dadkan bariga Afrika degee Soomaalida muslimiinta ah 7 wilaayo u qaybiyey. Toddobadiiba haddan idinku wadaan 7 wilaaye ahaayeen, almamaalik asabca loo yaqaan. Toddobadaa wilaayaba ee imaarada asagaa maamuli jiray oo u magacaabi jiray madaxweynaha ka shaqayn qabanaya, asagaa halkaa loogu tegi jiray. Sida hadda Adiisna looga maamulo ayaa xilligaana Aksum laydinka maamuli jiray. Taariikhdiiba hayaan way wadaan. Xayle Salaasi 64-tii markuu inoo yimid ee inoo soo boqday Muqdisho yimid, safarkiisaa ka hor markuu Yurub, reer Yurub la kulmay, wuxuu yidhi dadkan Soomaalidu, wuxuu yidhi, waa muslimiin mayal adag, laakiin waa reemiyi aan ismaamuli karin. Inaan anugu maamulo mooyeen yaan la yeelin ayagoo inay isku filaadaan. Waayahay baa laga yeelay, way qoran tahay taariikh wey. Marka uun reemiyi iska yaaca oo kolba meeshuu roob ka doo iska dega oo hadda sii yaacay ilaa Central Africa xaggaasuu sii socdo foofahaya weeyaan, kuwana anaa maamulay ii daaya buui. Taariikhdiiba hayaan waa idin qaybinayaan, laannu haddaad midowdaan Afrika lagu dhaqnaan maayo, waa wada qabsanaysa. Marka muhiimaddu waxaa weeye ha inoo dambaysa hebel magaalba muslime, Soomaalida ninka qaybinaya in la dila waajib wey. Ninka dal ku qaybiya waa in la dila, waa waajib. Kan Farmaajo hadda miskiinka ah waa doqon, waa horay inuu waxan kala tuuro, kulli inuu kala tuuro, leanno sharciba ma aha, dan kuma jirto. Waxaa inooga sii daran hadda qaybinta siyaasiga ee daleed, waxaa ka daran qaybinta diineed. Qodobka inaan baroojiwaan rabe waaba hilmaamayba. Qodob khataraa jira, qodob khatar ayaa jira. In Siyad Barraa oday caqli badan buu ahaayey, masaa'il kaloo aan isku haysannahay ii dambeeyaane. Xilligii hadda guray baa fadhiya, hadde waxba ka garan maayo anumay, wuu iska iloobay, waa waayeelay. Xilli 86-dii ahayd baan u malaynaya mise 88-dii, wafdi Eeraana inoo yimid, Muqdishoay yimaadeen. Waxay dhahan waxaan rabnaa inaan Soomaaliya maalgelinno, safaarado fiican ka furanno, aynu waddanka dhaqaalihiisa soo qaadno, wax noo ogolaataan. Qolyihii la telinhaya asaga iyo qolyihii golaha sare iyo saraakiisha oo dhanba waxay isku waafaqeen wasaaradii in nimankaas dhaqaale fiicanna laga qaato, waddankana safaarad fiicanna looga furo, sida Carabta loo soo dhaweeyo loo soo dhoweeyo. Inasabdeer wuxuu ku yidhi gaajaba ayna hayse yeeli mayno, Eeraan bes bay inaga tahay. Maxaa jira? Soomaali qabiil iyo xoogo goof iyo beer iyo bay isku ku dagaalantahay. Maalinkay Eeraan inoo timaado Madhab shiicaa bilaaban, Soomaaliya waxay u dagaalamaysaa buuhi sida Carabtoo kale. Marka wuxuu yidhi hadda waxaa u dagaalami doontaan buuhi shiica iyo sunno, waxa Carabta haysa Soomaalida arag. Marka waa istaraatiijiyo waxa weeye ku salaysan nabaddiinna, amnigiinna diineed. Amnigiinna diineed wuxuu asaas u yahay inaydan ku kala tegin aragtida diineed. Ninka Soomaaliya lagu arkay inuu shiicanimo wado, kurka ha la gooyo, sharcigaa qaba. Haddayba wadaaddo lahaayeen waxaa bannaan in gaalnimo maslaxa loo galo. Ninka ummadda qaybinaya maslaxa loo dila maxaa ku diideen? Marka qadiyadda aad u ogaada. Middan qaybinta dalkana hadde waa doqonnimo. Ninka ka taliya Soomaaliya ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdee, annaga dantaannada diineed waxay ku jirtaa inay Soomaaliya mid ahaato. Ninka qaybinayana wadaadna Allah ka dhiga madaxa lagu dhufto, leanno kan gaalkii ka talinaya markaan tabar hella annaga ka tuuran doonna. Dalku noo midaysanoo waaxid ah oon qaybsanayn, markaan tabar hello annagaa cidho barakala kaga qaadi doona. Laakiin qoom dulloobay oo kala tegey oo 20 firqa noqday, see laiskugu keeni waagi dambe? Warkaasi caraba laysku keeno. Goof yar oo Banaadir ka yar baa dowladda Kuweyt iyo Baxrayn iyo Sumayad arag, Qatar iyo Qatar oo dhan annaga reer macalina ka badan. Baxrayn waad aragteen, qoyska Soomaaliya ugu yar baa ka badan. Kuweyt jibsan Soomaaliya xataa ma dhanno. Mid walba boqor baan ahay halkaasuu taagan yahay. Inay midoobaan oy dan diineed iyo mid adduunya ku weligeed la sugi maayo. Soomaaliya maxay tidhaahdaa? Togogtaadu markay qaybsanto taladaaduna lamaanaatay. Nimay togogtiisu lamaanaatay baa taliisuna lamaanaatay. Markaad keligaa tahay eed islaam aadan guursanin, xoolahaad leedahay abtigaa 10 sii oo halkaa ku yimid laba halaad u dhiib, inaad qaraaba tihiin koranka geela ku jiraba u kaxee, gabadh ku soo booqatay baarqabkaba sii, fartan doontaad qoraysa. Islaam baa reerka ku soo biirtood guursatay, neef ma bixin karta adaan kala tashan. Neef kuray baad dhashayba, meeqaad noqoto markaa? Saddex baad noqoteen, lamaba dhaqaajin karo. Orgi baad laaci kan sii daawa, wuxuu kuu soo dhiibayaa wan urdufoo kuu soo dhiibaya ama wuuba diidiba. Ummaddaa mar hadday qaybsanto raja ma laha. Nin tukanayoo salaad ku jiroo sujuudsan yuu nabigu yidhi Abubakar orod soo dil. Soomaalidan ma garanaysaa? Waa nin sujuudsan hadda. Nabiguna waxaa layla soo diray buu dadka tukanaya inaan ka leexdo. Abubakar wuxuu nabi allo seefta buu qaatay, wuu la dul istaagay. Wuxuu yidhi ma nin tukan haya? Nabiga amarkiisii uu ku dhici waa nabi allo hadda wuu tukanaya seen yeelaa buu yidhi. Seefta keen. Cumar buu nabigu u dhiibay. Wuxuu yidhi Cumar uu ninkaa soo dil, waa nin salaad ku jira. Cumarna tii oo kalaa qabsatay, wadnuhu siin waaye. Nin farta taagayo ataxiyaatu ku hayo ilaahay wixidahaya, wax dembi adu hadda kaa galay uusan jirin. Nabiguna dilku yidhi. Wuxuu yidhi amaad nabiga si fiican u fahmi weydayba, amarka nabigu ku siiyey bal ku noqo. Nabi allow maxaad tidhi? Seefta iska keen baa la yidhi. Cali buu nabigu u dhibay, Cali ninkaa soo dilo, adaa dili doonaba haddaabaad ku gaadho wey. Ninkii intii loo tashanaya wuu cararay. Wuxuu haddii Abubakar alla kaa badbaadiyey, Cumar intuusa Cali ku soo gaadhay meeluu ka baxa la waayey. Nabigu wuxuu yihi waladii nafsu Muxamadin biyadihi low qataltumuuhu ma ikhtalafa itnaani min ummatii. Allaha naftayda gacantiisu ay ku jirtaan ku dhaartay, haddaad dili lahaydeen laba axad oo muslimiinta ka mida isma khilaafeen. Dhiigga muslimiinta maxaa loo daadin? Inaad midowdaan mararka qaarkood. Yaa amrahaya? Rasuulka Ilaahay na baray dhiiggu inuu xaaraan yahay. Midnimadu waa khatar wey. Haddaad kala tagtaan wax idiin socon ma jiro. Soomaalida waxay tidhahdaan ama reer macallinku waxay yidhaahdaan walaalo muxuu ahaa iskhilaafay wayna xoolo yaraan wayna xabaal badiyaan. Soo sidaa ma ahayn? Way og yihiin midnimadu waxay tahay. Wactasimu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Tafaraaruqa cudur ka badanoo ina haysta ma jiro, ama mid siyaasi oo qowmi ha noqdo ama mid ha noqdo markaas diini ah ha noqdo. Istiraatiijiyadeennu waa inaan diinna laisku khilaafin, dalla aan la qaybinin. Labada ka shaqaynaysana waa in lagu jihaado. Intaa waa fariintayda, in badanna waaban soo wadayba.
Hadday marka calmaaniyiintii iyo qowmiyiintii iyo dimuqraadiyiintii iyo wadaad xumihii Soomaaliyeed hadday waxay leeyihiin hawshii ummadda ha la midayo. 10 sanaan ka soo dhawaaqayo ilahay waad waalanta. Kulligood in la dumiyo waa waajib, 10 sanaan soo lahaa. Hadday ku leeyihiin waana la qaybiyey, waddanka waa laga shaqaystaa, kana sameeye, kana sameey, waa lagu kala tegay hawsha iyada ah.